Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaan, kusoo dhawaada channelka Abshir Haybe. Maanta waxaynu baranaynaa unique list waxaa loo yaqaano. Unique list waa maxay? Hadda halka waxaa inoogu yaala macaamiisheenii iyo iibkoodii. Macaamiisheennu tiradoodu waa ilaa dhowr iyo toban, laakiin mid walba wuxuu soo noqday dhowr jeer. Afyar oo kale haddaan tusaale ka soo qaadano, Afyar waa kan mar shan jeer, lix jeer, todoba jeer in laga hela laga yaabaa, sida bartaa ka arkaysaan. Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu sameyno liis garaynta macaamiisheenna, oo macaamiisheenna wax naga iibsaday oo ilaa waxa weeye halkan 50 transaction ugu qoran tahay, inaynu liis garayno oo aynu liis gaaban ka sameyno, mid walbana hal mar uu soo noqdo, hal mar aynu qorno. Waxaan isticmaalanaa formulada loo yaqaano unique list. Marka hore formulada ayaan gelinaynaa unique, qoyska ayaan furaynaa inagoo tab taabanayna. Waxaanu taabanaynaa customerkeena u sarreeya, kadibna Control Shift iyo down arrow ayaan isku qabananaa hal mar si aynu u highlight garayno dhammaan inta ay ku qoran yihiin macaamiisheennu. Kadibna waxaan soo xidhaynaa formuladeenna inagoo bracketka kusoo xidhaynaa. Enter baynu odhanaynaa. Waxaa sidaa inoogu soo baxay liiska macaamiisheena oo mid walba hal mar qoran yahay.